Ciyaar xiiso badan oo lagu xuseeyey xuska ololaha 16-ka casho ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa ka qabsantay garoonka Trediska ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa labada kooxood ee ku tartamaya waxa ay dhex martay kooxaha ka tirsan dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, kuwaasi oo kasoo kala jeeda qowmiyadda dalkaasi Itoobiya ee wax ka baratay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar iyo ardayda reer Somaliland. Waxaana madashaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Cabdilaahi Kheyre Cawaale, oo sheegay inay ahmiyad ballaadhan siinayaan kulamada noocan ah, islamarkaasina ay dhiirigelin ballaadhan u tahay xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland.
Run ahaantii aad bay farxad noogu tahay inaanu ka soo qayb galno cayaartan lagu maamuusayo sidii issue-gu waxa weeyaan early marriage waxa la yidhaahdo ama gender based violence, tacadiga ka dhanka, ma garanaysaa, haweenka, ama sidii loo joojin lahaa guurka degdega ah oo runtii xadgudub ku ah. Waa arrin xilliga kubadda cagtu uu support garaynayo, waayo waxa laga wixii violation ah ama xadgudub ah ee caruurta ama dumarka ama gaar ahaan caruurta hore early marriage ama forced marriage-ka, aqoon ahaan hadday noqoto, muscles, dhinac walba dhibaatay ku tahay. Waxaanu leenahay hablaha xadgudubka loola daayo rabitaankooda. Runtii arrintaas waa arrin muddo dheer jirtay oo bulshada laga wacyigeliyey ama caruurta ku dhacaya. Waxaan leenahay waanu ka soo horjeednaa haddaan xidhiirka kubadda cagta. Dadkana waxaanu kula talinaynaa in ay had yeeshee xadgudubka inta badan waxaa sameeya horta ragga. Runtii xadgudubka raggaa sameeya. Ragga waxaan leenahay joojiya.
Waxaa kaloo iyana munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyey Axmed Maxamuud Cabdi oo ka tirsan hayda iyo tababare Maxamed Duredhaba oo tilmaamay in si diiran ay u soo dhoweynayaan, ahmiyad ballaadhanna ay leedahay in laga wacyigeliyo daayarta tacadiyada ka dhanka ah carruurta iyo haweenka. Ciyaartaasi oo ku soo gabagabowday jawi xiiso badan ayaa waxaa munaasabad casho sharaf ah habeennimadii loogu sameeyey ciyaartooydaasi Hotel Maasur ee magaalada Hargeysa.